الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Ilaah baa mahad iskale. Mowduuceennii ku saabsanaa sahantega ama khidbada ee aan ku soo jiray ayaamahanba ayaan wax yar oo nooga hadhanaa soo gebagabaynaynaa haddii Ilaahay idhaahdo, iyada oo wakhtiguna uu aad iyo aad inoogu yaraaday maanta. Intaa yara nooga hadhanayd uun baan haddii Ilaahay idhaahdo kusoo koobi doonaa haddii Alla idhaa. Maalintii hore ayaan waxaan sheegnay inay jiraan waxyaabo kolka gabadhu ay doonan tahay ee lagu jiro fatrada fatratul khutuuba lagu jiro, in ay dadkaasi ay wax isa siiyaan ama ninkaasi au hadiyada iyo waxyaabo bixiyo oo gabadhaas siiyo. Arrintaas haddii hore loogu sii socon waayo oy dhammaan weydo oo la isguursan waayo, waxyaabaha la isa siiya xaaladahoodu maxay noqonayaan? Waa intaan maanta haddii Ilaha idhahdo kusoo khatimi doonaay. Sideedaba khuduubadu ama doonanaantu, waxaan Af Soomaali loo yaqaano, waxa weeyi waa arrin lagu ballamo in la isguursado, ama waa arrin haasaawo ahoo dee adigu heshiis guud in la wadaago mustaqbal iyo wakhtiga oo muxuu reer la isla dhisto ayaa lagu ballamaa. Arrintaasi maadaama ay dee arrin ballantaa uuna tahay oo wax go'aamo ahoo la gaadhay iyo wax intaa ka badan aanan meesha aanu imanin, waxaa dhici karta marka in arrintaa laga noqdo, in arrintaasi ay hore u sii socon weydo, sababtu waxay doontaba ha noqoto, dhinacay doontana ha ka imate. Marka intaa doonanaashuha uu socdo ee fatradaa lagu jiro, waxaa laga yaabaa ninku dee inuu gabadha waxyaaba badan siiyo, reerkooda wax siiyo. Waa laga yaaba masalan inaa waxa yaradka oo kale ay Soomaalidu u taqaano inay tahay oo kale, maahina wax hadiyado iyo waxyaaba iyada loo iibiye iyo dahab iyo maxay iyo waxaas in la siiyo ayaa dhici karo oo ninka xaggeeda ay arrintaasi ka imato. Marka xoolaha la bixiyey iyo hadiyadaha iyo hibooyinkaa la isa siiyey xaalkoodu muxuu noqonayaa arrintii haddii laga noqdo? Waa inta aan marka uga jeedno inaan kusoo khatinno. Waxaan bal wax yar ka eegaynaa axaadiis arrintaas oo hadiyadda iyo hibada ku soo aroortay ayaan wax yar ka tilmaamaynaa. Waxaa kaloo wax yar ka tilmaamaynaa a'immada fiqhigu waxay ka yidhaahdeen xaaladdan oo kale, xaaladdaa ka noqoshada ah waxay ka yidhaahdeenna bal wax yar baan ka sheegaynaa. Iyada mid waa mid la wada ogsoon yahay oo iyada oonan aunan meher dhicin. Haddii masalan gabadhaa sadaaqi ama wixii aan ku mehersan lahaayey $2,000 waa meherkeedii oo iyadoo aan weli la meherinba ayaan sii bixiyey haddii au idhaahdo, arrintiina laga noqdo, meherkaa isagu sidiisu u soo noqonaya oo taa laba kuma wada hadlayso. Marba haddaanan la meherinin gabadhii oo meherkani meher lasii qadimay au yahay, waa aad ba u yar tahay in xaaladahaasoo kale ay dhacaan. Laakiin waxa weeyaan meher la qadimay oo wakhtiyaasha hibada iyo hadiyadaha la is siinaya, meherkiina waaban sii bixiy hadduu idhaahdo oo arrintiina ay sii socon weydo oo guurkii au dhici waayo, meherkaas sidiisa ayuu u soo noqon baa layidhi. Hadiyadihii baa kuu soo hadhay iyo hibooyinkii la isa siinayey. Hadiyadaasi iyada gaar ha ku ahaato ama reerkooda ha la siiye, iyadna xaalkoodu muxuu noqonaya? Laba nooc weeyaan marka hadiyaduhu: hadiyad iyo hibooyin la isa siiyo oo wax alla wax muxuu ahaa qofkaasi au uga jeedo oo xataa haddii arrintaasi hore u socon weydo auna waxba ka damacsanayn inay u soo noqoto, in loo soo celiyo aanu ka damacsanayn, hadiyad iyo hibo sidaas aho cadiyo caadiya oo bixiyey inay tahay, iyo inuu ka damacsan yahay guurkaa dartii inuu u siinaayo oo guurkaasi hadduu dhammaystirmi waayo ay niyaddiisa ku jirto waxaaga ay kuu soo noqonayan ama waa inaad waad soo ceshan uu isleeyahay. Labadu markaa way kala duwan yihiin.
Ayib, markaa sideedaba hibada iyo hadiyaddana lagama noqdo ayaa la yidhi, oo inuu qofku ka noqdaay wax saxa ma aha. Maxaa yeelay qofkan uu hadiyadda siiyey ama hibadana uu siiyey isaga ayaa yeeshay wixii. Marka ina laga soo qaataay waxay noqonaysaa ama lagaga noqdaay xaq iyo mulki uu qofkani yeeshay oo ku tasarufay ayaa doonaysaa inaad dib uga qaadato, leanno the moment ood siiso wuxuu noqday xaqa qofkaasi leeyahay aad u hibaysay. Marka ka qaadashadaasi xagga sharciga iyo xagga caqliga labadaba sax kuma aha. Waxaa jirta markaa axaadiis ilaa iyo saddexa oo kutubu sunan ku qoran. Cabdillahi bnu Cabaas au soo wariyey laba ka mida, midna au soo warinayo Saalim oo can abiihi au ka warinayo Saalim mawla Xudayfa, inta badan inuu yahay un baan u malaynayaa. Marka axaadiistaasi waxay sheegayaan hibadaas ku noqoshadeedu waxay tahay. Waxa uu leeyahay xadiiska ugu horeeyay: laa yaxilu lirajulin an yuctiya cadiyatan aw yahaba hibatan fayarjica fiiha ila alwaalidu yucdii waladah. Ha, xalaal uma aha qofka ama ninka, xalaal uma aha inuu bixiyo hadiyad ama hibo bixiyo ou ka noqdo, waan ku noqday inuu idhaahdo, waan ku noqday inuu idhaahdaay uma bannaano, ila alwaalida baa la yidhi, waalidka oo ilmihiisa inuu wax kaga noqdo uu leeyahay isagu, leanno adiga iyo xoolahaagaba waalidkaagaa ku leh. Isagu markaa wuu ku noqon karaa waalidku, ma garan, oo arrintii waa iska bedeli wuu odhan karaa, lagumana haysto isaga. Laakiin cid kale inay ka noqoto hadiyad iyo hibo wax saxa ma aha. Xadiiska kale wuxuu ku leeyahay: alcaa'idu fii hibatihi kalcaa'idi fii qay'ihi. Alcaa'idu fii hibatihi, qofka hibadiisa ku noqda hadiyaddii iyo wixii uu bixiyey qofka waan ku noqday yidhaahde, ha, waa qof intuu matagay matagiisa ku noqonaya baa layidhi. Ma garanaysaa? Halkaa waxaad ka garanaysaa marka in aan laga noqon karin hadiyadda aad bixiso. Xadiiska saddexaad ee arrintaas waxoogaa ka duwan wuxuu ku leeyahay: man wahaba hibatan fahuwa axaqu biha maa lam yuthab minha. Ha, man wahaba hibatan, qofka hibo bixiya, fahuwa axaqu biha, isaga ayaa ku xaq leh, maa lam yuthab minha, haddii aanan laga abaalinin oon laga abaalmarinin ama ujeeddadii a u bixiye auna helin, ujeeddadii a u bixiye hibada haddaanu helin, isaga ayaa iskale baa la yidhi, oo inuu ku noqdo xaq buu u leeyahay. Marka yuthab minhaadu ay alciwad, hadduu beddelkeedii aanan la siinin. Ayib, marka axaadiista qaarkood inay iska horjeedaan aad mooddo macnahoodu, oo lagama noqon karo ka ku noqday waa qof ku noqday matagiisii oo kale ku yidhi iyo kan isagaa u xaqle laleeyahay. Sidey markaa isku arrintaa la isku qabadsiin karaa? Waxaa lagu leeyahay xaggii niyadda ayaa la eegayaa, qofkani wuxuu u bixiyey ayaa la eegayaa. Marka haddii au caadi ahaan u bixiyey isagoona waxba ka rajaynaynin, kama noqon kara baa la yidhi. Oo marka kaasuu xadiiska hore ee waa qof mata ku noqonaya oo kale kuu sheegayaay halkaasuu ku dabaqmaya. Xadiiska dambe waxa uu ku leeyahay ama macnihiisu wuxuu noqonayaa qofka wax bixiya isaga oo maskaxdiisa ay ku jirto waxani waa inaad ku heshaa ama ay kuu soo weydaartaan, waxaas ay kuu soo weydaartaan oo gabadhan inaad guursato weeyaan. Haddii aad guursan weydo xoolahaaga waad leedahay oo kale maskaxdiisa ku jirta. Dhaqanka Soomaalida dee yaradka iyo howlaha kulley taa dee raggan odayaasha ah iyo dadkan oo dhaqankii Soomaalida igaga dambeeya iyagaaba laga yaabaa inay aad iyo aad u garanayaano dee ama gabadhii hel ama xoolahaagii hel baaba la yidhahdo, tu intaasoo carruura kugu dhashay baaba xoolihii baa la daba taagan yahay la yidhaha. Haddii xigsiin la waayo, soo maa xigsiintii haddii la waayo gabadhii baaba la rabaa, ma garan, xoolahaygii baa ma rabaa kule, geelaygii waa halkaa daaqaya, waa inaa soo xishada, haddii kale waa inaa gabadhii la ii xigsiima. Waxaasi dee waxa weeyaan taasi waa too much iyadu, taasi waa siyaado, ma garanaysa, oo ilaa intan ubadka kuu dhashay ee sidaas eed intaa wada noolaydeen ayaan haddana xoolihii waayadii yaradkii aan ka bixiyey aan sii daba socdaa. Taasi waa sheeko kale aan malaynayaayo waxoogaa ka baxsan yacni xagga shuruucda caadiga ah ee ku saabsan mowduucan isaga aan ka sheekaynan.
Ayib, waxaan kusoo khatimaynaa marka arrintaa waxa ay ka yidhaahdeen culimadu. Madhabka Abu Xaniifa waxaan soo qaadanaynaa saddex sheekh, madhab alxanafi iyo madhabka shaaficiga iyo madhabka maalikiga. Ayaan mid walba jas qodob kaliyahaati ka yar sheegaynaa. Madhabka xambaligu badanaa wuxuu inta badan u dhow yahay axkaamta badankeeda madhabka shaaficiga ayuu inta badan ay aada iskugu dhow yihiin. Abu Xaniifa wuxuu ku leeyahay hibadaa iyo hadiyadaha la bixiyey hadday weli sidoodii yihiinoo nool yihiinoo la arkayo, arrintiina hore loogu socon waayo oo laga noqday, bimacnaa arrintii in guurkii au dhammaystirmo way ka baxday meesha oo waa la kala noqday, waa la kala noqday. Wixii haddii uu yahay wax nool oo la arkaayo waa la soo ceshani. Haddii wixii wax la isticmaalay uu yahay oo dee ama la iibiyey ama waxa weeyaan wax cuntooyinoo la cunaya ahaa ama wuxuu yani meeshii haddaanay cayntii jirin oo aana wixii wax ka nooli jirin, arrintaasi waa arrin dhammaatay oo ii maga lama odhan kara buu yidhi madhabka Imaam Abu Xaniifa. Magtiisii baan rabaa ama waxaa beddelkiisii baan rabaa lama odhan karo. Imaamu Maalik arrintaa waxoogaa uu kala saaray oo wuxuu yidhi haddii ka noqoshadu dhinaciisa ay ka timid oo gabadhii anu waan ka noqday, warkii waan ka noqday, haddii uu wax alla wuxuu leeyahay ma jirto, waxa odhan karo oo muxuu ahaay hibooyinkii hadiyadihii aan bixiyey hala ii soo cesho odhan karaay ma jirto, li'annoo arrintu xaggiisii bay ka socon weyday. Hadday xaggoodii noqoto, xaggoodii hadday noqoto waa la soo celini hibooyinkii iyo hadiyadihii, hibooyinkii iyo hadiyadihii waa la soo celin. Haddii aynan cayntii xataa jirin bedelkeedii waa la magdhabi, yani weeyaan waa la magdhabi. Ayib, almadhab ashaafici oo aan kan aan muxuu ahaaye dhiganayna ah, waxa uu leeyahay hadiyadaha iyo hibooyinkaas haddii guurkii au dhammaystirmi waayo, waxay doontaba xaaladdu ha ahaatee, ninkiibaa iskale wixii ka baxay oo dhan, wixii ka baxay oo dhan. Hadday nool yihiin sidoodii baa loo soo ceshanoo xoolo noola yihiin, mood iyo waxa hadday yihiinna lacag ahaantii baa la soo celin. Wax muxuu la istihlaaka hadduu yahayna waxa weeyaan qiimihiisii iyo wixii uu joogay iyaa la bixin oo waa yani wax kastoo ka baxay waa la soo celin buu yidhi almadhab shaafici. Wixii ku saabsan mawaadiicda hadiyadaha iyo hibooyinka la siinayo gabdhaha ama faamiligooda la siinayo intaa doonanaashuha uu jiro marba haddii la kala noqdo. Arrintaa iyada ah oo madhab imaam shaafici au qaba ah istaxsanahu kathiiru min alculamaa, culamo badan ayaa arrintaas u bogtay ama way yani waxa weeyaan taasaa, leanno haddii kale waxaa laga yaabaa isagoo xoolihiisii arkaya, gaar ahaan haddii ay noqoshadu dhinaca kale noqoto, xoolihiisii meesha ka muuqdaan, meeshiina sagxad kacay, waxaa laga yaabaa maanta dhan inuu aadahayo uu muxuu ahaay dee uu ninkii ama qalbigiisa iyo xumaano iyo waxaas ay yimaadiin oo dadkii dhibaata ay dhex timaado ayaa laga yaabaa. Marka wixii sidaasaa loo soo celin. Waxaa kamid a culimada maaragtay saaxibu fiqhu sunna Sayid Saabiq ayaa kamida oo yani mawduuca in sideeda wax walba loo soo celiyada ah ayidsan. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Maxamedin wala alihi wasaxbi ajmaciin.